Qiimaha tigidhka waa kala duwan yahay. Tigidhka midka ugu hooseeya waxaa waaye normal ticket waaye, kaas waxaa la jaraya nus dollar. Waxaa ku xiga mid oo business ah, kaasna wuxuu ahaa $1. Kuwa kalena VIP ahaayeen. Marka VIP da ayada laba qayb kale ah, waa qayb ayadana $5 iyo qayb $3 ah. Ciyaaraha 29-ka bisha bilaabanayo, maalin Jimcada ah, waxaa haynaa oo maaragtay soo apply gareystay ama tigidhada ka jartay in ka badan 40,000 oo qof. Kanista appkaasoo dhowaan gal ah oo maaragtay mar dhow la sameeyey, kaasoo ka mid noqday maaragtay appabka maaragtay tigidhada loogu jaritaan badan yahay oo caalamka ka wadnaa howl ah in la jaro tigidhada, taasoo loo jarayo qaabka sidii hore ka duwan oo iyadoo la adeegsanayo app ah Nasda, kaasoo dadka ayagoo maaragtay ama guryahooda ama ay ka maqan yihiin goobta maaragtay tigidhka lagu jaro inay si fudud ku heli karaan inay tigidhkooda jartaan, ama ayagoo dalka joogo amase ayagoo dalka ka maqan amase gobollada ayagoo joogo inay tigidhkooda jartaan, kadibna ciyaartooda halkooda ka daawadaan, ama si fudud inay tigidhkooda markay ku jartaan ku imaan karaan garoonka ayagoo laga fiirinayo tigidhka inay jarteen inuu tigidh shaqeynayo yahay, kadibna si fudud loo soo dhaweynayo loona deynayo ciyaarahay u imaadeen inay fiirsadaan. Qiimaha tigidhka waa kala duwan yahay. Tigidhka midka ugu hooseeya waxaa waaye normal ticket waaye, kaas waxaa la jaraya nus dollar. Waxaa ku xiga mid oo business ah, kaasna wuxuu ahaa $1. Kuwa kalena VIP ahaayeen. Marka VIP da ayada laba qayb kale ah, waa qayb ayadana $5 iyo qayb $3 ah. Ciyaaraha 29-ka bisha bilaabanayo, maalin Jimcada ah, waxaa haynaa oo maaragtay soo apply gareystay ama tigidhada ka jartay in ka badan 40,000 oo qof. Marka u diyaarinay inay jartaan, kuwaasoo ayagana jartay. Waxaan filaynaa maalintii Jimcaha in maaragtay qaab online iyo qaab offline ay ku wada fiirsan doonaan daafaha dunida meeshay ka joogaan oo dhan. Waxa ay wax lagu farxo appka Nista, appkaasoo dhowaan gal ah oo maaragtay mar dhow la sameeyey, kaasoo ka mid noqday maaragtay appabka maaragtay tigidhada loogu jaritaan badan yahay oo caalamka, oo ku mid noqday kaalinta afraad buuxsaday hanaanka jaritaanka tigidhada. Marka waa arrin lagu farxo maaragtay ka wasaarad ahaan ama ka shirkad ahaan in appkeenu gaaro maaragtay heer intaas ah, waa wax lagu wada farxo. Wax caqabada waa la kulanay ma jirin, sababta bulshada waa ku faraxsan yihiin, waxayna u arkaan horumar la gaaray in maaragtay tigidhkooda loo fududeeyo oo laga dhigo maaragtay wax fudud inay jartaan tigidhkooda, kaasoo waqtigii ka qaadanayn. Marka ayagana waa ku faraxsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed badanaa moobeelo waxay wataan casri ah, inay moobeeladooda tigidhadooda ka jartaan ayagoo gurigooda joogo ama ay halkaas ka ogaadaan qiimaha uu tigidhka uu joogo. Waa waxaa waaye way soo dhaweynayaan, waana ku faraxsan yihiin. Waxay leeyihiin horumar cayaaraha laga gaaro.